Yidhaahdo ama arrimahan geeska, hadday tahay Eritrea, Masar, waxyaalaha ay ka wada hadleen waa ognahay. Jabuuti oo halkana ilaalinta geeska iyo shantii markab ee Etoobiya ee Malta joogay way ka tageen, meelay joogaan war looma hayo. Muxuu Xasan Sheikh ka qabtay gudihii iyo difaacii dalka? Guddi difaac ma jirtaa? Maya. Organize ma jiraa? Maya. Awdal wixii ay ka codsadeen reer Awdal xaggee buu geeyey? Waa su'aalaha anigu aan weydiinaya, ma dhaliilayo, laakiin su'aalahan isweydiinaya waa kuwan. Africa haddii loo tago iyo meelahan la wareego, Africa ma difaacda Africa kale iyo dowlad kale oo shuruucdaasiba ma leedahay? Laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa gudihii laga qabtay maanta? Waynu arkaynaa waa nin mentala iyo nin mentala, laba nin oo waalan oo ishelay, Muuse iyo bahalkii. Waynu ognay inuu samayn karo. Taasina waa Xasan Sheikh oo aynaan ilaa maanta ka arkin difaacii gudaha, isku xidhkii ummadda, organizekii ummadda, quruun dhan oo uu xukumo, dal uu xukumeeyey, uu dalkiisa ku difaacaya, even isugeyn dadka ah, organize dadka ah, la hadal dadka ah. Taas waa Xasan Sheikh. Waxaa ka jawaabi doonaa waxa aynu arkayno, balse kolley Naaji iyo qolada dowladda saboodha maanta waxaanu uga baahanay hadalkiisii baad ka muuqataa. Xasan Sheekh hadalku ku hadlay ilaa maalintii ugu horreysay, Etoobiya bad iyo ciidan bay doonaysaa iyadoo ay leedahay, wuu og yahay dhulkana inay sheeganayso. Waxuu soo taagan yahay Etoobiya waddada ha soo martay iyo si waxay tahay annaga hana soo marta hadday bad doonayso. Waxa laga hadlayana waa dhul la qaadanayo. Haddii ay dekeda doonayaan, Jabuuti bay haystaan, Kenya ay haystaan, yacni meel kasta way ka haystaan wax kala degaan. Berbere ay haystaan, ay 19 ku leeyihiin percent. Ma doonayaan baa ka horeysa? Maya, waxay doonayaan Xasan Sheekh wuu garanaya, wuxuu kaga jawaabayana garan maayo. Wuxuu kaga jawaabayaana waa wax kale, isoo mar uunbay u eg tahay, because markaad og tahay wuxuu doonayo, waxa adeeda isoo mar waa maxay? Iisoo mar wixii uu doonayay soo maaha? Taasina waa Xasan Sheikh. Taariikhdana way ka hadlay, ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxa soo raacaysaa maxay reer Somaliland maanta u dabaaldegayaan ee ay leeyihin waxbaa noo soo kordhay, ayuumaan kaga baxayaan ee ay u dabaaldegayaan ee u faraxsan yihiin baan isweydiinaya. Ethiopia waxay tidhi ku adkaysatay ilaa ciidanka iyagu dego, kii badda iyo mid kaleba uu dego oo uu yimaado, tallaabo aanu xaggiina usoo qaadaynaa ma jirto. Aqoonsi ha noqoto, afkoodana may odhanin aqoonsi, waxay dhahaan waxa ay doonayaan ayaanu la dooni doonaa bay dhahdeen. Kelmadaasaa saddexdii nin ee hadlay Ethiopia, ra-iisul wasaaraha, la taliyihii nabadgelyada iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, saddexdaa nin baa hadlay, saddexduba sidaasay dhahdeen. 99 sanana waanu anagu doonaynaa, waanu jeclay waxa ay doonay. Markaa intaasi dhacdana waxay doonayaan baanu la dooni doonaa bay dhahdeen. Isweydiinta waxa weeye, aqoonsi baan maqlayaa maanta. Muuse, ma waxa weeyaan ciidankaaga keensoo, hub isii oo iga caawibaa, Ethiopia Airline-na percentage iga sii, ma taasaa oo aan wax dhaafsiisan lahayn dhulkana qaaday iyo badda oo ah 20 kilomitr berriga ah ballaca iyo 20 kilomitr badda ah? Waa su-aalayn isweydiinayna, muxuu siisanaya? Aqoonsi ma jiro. Half of dalkii calankii Soomaaliyeed baa ka taagan. Ma dowladdii Soomaaliyeed ayaa Etoobiya ee calankeeda meeshu ka taagnaa bay dowlad kale ku aqoonsanaysaa, ay siinaysaa? I don't know, ma garanayo. Toddoba degmo ayaa maqan, 580 sidaasa iyo 205 iyo laba 340 sidaasa ayaa ka maqan. Halkee la aqoonsanaya baan weydiinaya qolada reer Somaliland eela waana la aqoonsanaya. Where, halkee la aqoonsanaya? Iyaduna waa su'aal waali ah oo aniga aanay kolley dareen igelinaynin waxani. Laakiin labadaa nin ee waalan inuu idhaahay iska dego ciidanka, anigana hub iyo wuxuun isii iyo dhaqaale iyo wuxuun isii, waa suurtagal mase ma suurtagelaysaa in Etoobiya tiraahdo waanu aqoonsanaynaa iyo halkay aqoonsanayaan? Sharciga KL 63na waad garanaysaa. Africa saxaraha maalintii ku dhawaaquu ka cadhooday ninkii dhintay ee Etoobiyaanka, maxaa kaga dhacay? Saxarihii Marocco u dhexeeyey buu yidhi maalin cadho oo Algeria ka cadhooday waana aqoonsaday, maxaa ku dhacay? Dadku ma ogaa shirkii ugu horreeyay Africa in la yidhi waa la ganaaxaya oo uu ka noqday. They don't know. Waxaan uga socdaa, aan ku gebagabaynaya arrinkan ah, wuxuu ku iibsanayaa dhul la siinaya dhulka la waxaan maqlayaa qoladii reer Somaliland oo leh sidee uga hadashaan Soomaaliyay baddan iyo maraakiibta la siinayo? Ma garanayaan horta 35 kilomitr in Soomaali oo dhami koone ilaa koone meesha ay waxu maraan. Hindiya markay maraakiibta ka soo gudubto inay gacankan yar tahay, albaabkan yar inay tahay ee Etoobiya doonaysa inay degto.
Ee Lughaye iyo Seylac u dhexaysa. Ma og yihiin? Ma og yihiin in halkaa Etoobiya hadday albaabkaa dhigato afar la yidhaahdo albaabka laga soo baxayo inagu Red Sea shaqo kuma lihi? Waa intaa sagaal goor baan maray, maraakiibtu way isu muuqata oo ay dugsigii baddaan ahaa. Marka horta waxaan isweydiinaynaa, Soomaali ma og tahay dadkan ka hadlaya eele waa baddayadii? Anigu waxaan ahay reer waqooyi, waa ogtihiin, baddayadii bay leeyihiin. Ma og yihiin baddan ba inaan gobol lahayn, gobol bad lih aanu jirin, hawadana gobol lih aanu jirin? Ma og yihiin? Ma og yihiin Soomaali oo dhan khadka u dhexeeya ee Red Sea u mara Baabilmanda qabanaya inay waddadaa keliya ta Etoobiya doonayso fadhiisanayso? Marka ay idin leeyihiin waxaan kaga baxaya, sideebaa uga hadli kartaan marka laydin leeyahay, ama ma ka hadli kartaan? Waa wax iyagii waxa ay ka hadlayaan ee ay leeyihiin hanoo sheegaan. Berriga 20 kilomitir ay siinayaan is okay hadday idiin sir gasho, laakiin waxa badda la siinayaa Soomaali oo dhan baa le, waa albaabkii Soomaali oo dhan, waxna uga baxayeen waxna ka soo celiyay. Asalaamu calaykum, aad baad umahadsantahay Jibriil Qoobi.
Xasan, adaa mudan, adaa mudan. Waaya, aan soo dhaweeya marka agaasimahan rabaa inaan hal mar siiyo, kabacdina odayaasha kale u gudbo. Agaasima Cabdicasiis.
Intii Somaliland gooni istaageeda iyo madax banaanida ay doonaysay, Etoobiya may dhalana, way jirtay, waa dowlad guuna. Waxaad xasuusataan ninka ra-iisul wasaaraha ka ahaa Abiy Axmed Cali, markii dalka loo doortay Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha ka noqday, tallaabooyinkii uu qaaday noocay ahaayeen. Dowlad iyo qaran jira, horena u jiray, maantana jira. Waxaad ii sheegtaa oo bal iiga jawaabtaa culayska iyo dhibta iyo xanuunka ay kugu hayso. Aayad qur'aana maaha meel ku qoran oo kitaabkaa ku qoran in abidkeed la ahaado mid sida ay xanuunka kugu tahay lagama maarmaan u tahay ee aan lagaga dhaadhicinayn in aanay Somaliland la aqoonsan.
Waayo, hadda ma waxa aan agaasima aan su-aal ku weydiiya kale. Hadda madaxweyne Muuse wuxuu joogaa Addis Ababa. Heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia si rasmiya loo kala seexanaya miya hadda? Arrintaa waa xaqiijinaysa?
Horta waxna ma waa qarsooyin. Hadalkan Xasan Sheekh maanta caddayn buuxda ku ah, uma baahna baldeedan iyo fasilaad kale iyo wax kale toona. In heshiiskan la saxiixayo waxaa tusaale hore gaaban kugu filan oo meel looga noqda aanay jirin. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maya, waxaan ka wadaa xog ahaan baan sheegaya markii qiimeynta laga tago, ka ilaan agaasimaa tahay, dowladda ka tirsan tahay.
Walaal, ma anigu Waxaan ku xaqiijinayaa hadda in la saxiixaya waa rasmi, waana lagama taabtaan.
Ka xog ahaan.
Taasi hadalba ma laha. Caddaymaheedana inaan kuu sheegaan doonaya.
Marka okay, marka saxiixaas haddaan kusii weydiiyo, hadduu dhaco, Somaliland ayadu maxay helaysaa dhanka Ethiopia markii laga saaro ayadu inay heshiis military uu ay base ku helayso saldhig? Somaliland maxay ku bedelanaysaa markii laga tago intii la shaaciyo ahayd inay Ethiopian Airlines wax
Walaal, horta Horta walaal, waxa wanaagsan oo habboon waxa lagu heshiiyey ee heshiiska MAU-ga ku qornaa hal qodob inaad ka soo qaadan wuxuu yahay aad dhammaystirto, waxaad fahmi doontaa markaa waxa meesha ku jira.
laga hadlo?
Dee annagu qarankan iyo dalkani wuxuu leeyahay saddex waaxood oo waaweyn: waa garsoorkii iyo sharci dejintii iyo fulintii. Heshiiskan saxiixiisa iyo is-afgaradkiisa iyo dhammaystirkiisuba golayaal sharci baa jira oo la'aantood aanu suurtagelay oo eegi doonaa. Guddi baa loo sameeyey.
Oo isla ay isla naaqashayeen Etoobiya waxa uu yahay Somaliland. Adiga caqliyadaada iyo aniga caqligayga iyo cid kastaba inaanay suuragal ahayn dhul baa la siinayaa dal la yidhaha Etoobiya iyo bad baa la siinayo heshiis saxiix dhacaya, adeer, ma jirto, mana dhacso. Laakiin heshiiska
Laakiin waxaa dhacaya soo ma ahan inay Etoobiya saldhig military oo 20 kilomitr ka kooban oo badda ah ay helayso?
Taasi waa caddaan baan ku
Somaliland marka dhankeeda maxay helaysaa markii ganacsiga laga saaro ay helayso ganacsiga markii laga saaro?
Dee labada qodob ee ugu waaweyn waxa weeyaan in Somaliland oo dowlad ah oo qaran ah oo la ictiraafsanyay ay Etoobiya ka kirayso 20 kilomitir oo badda ah. Waxaa kala yaala muxuu ee laga hadli karaa?
Marka Etoobiya ka hor
Oo kala sixan kara laba dowladood ayaa wax kala kirayn kara, soo maha? Inay ictiraafku horeynayo, aqoonsiga horeynaya, waxa ay dani ugu jirtaa heshiiskan hirgelintiisa iyo danaha Etoobiya ay leedahay in badda laga kirayo. Taasi cidna kama qarsoona, anna igama qarsoona, cid kalena kama qarsoona, waayo dunida shuruuc baa ka jirta. Waxa imika la wadaa ee la hirgelinaya waxa weeyaan ee kowka ay Etoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafkii Soomaaliya. Wax kale oo dambeeya inay si rasmiya intay usoo fadhiisatay iyadii dowladaha la saaxiibka amaha Etoobiya qura. Etoobiya cidda ay saaxiibada yihiin ee Africa oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn, waxa Etoobiya keligeeda ku dhawaaqaysa maaha. Moralka iyo niyadda iyo hadalka Xasan Sheekhna waa ka muuqda.
Waaya Cabdicasiisow, marka haddii Somaliland oo qarana ay heshiis baddeeda ka kirayso 20 kilomitir ka mid a Etoobiya
Adduunka watay Somaliland maamul goboleed bay aqoonsanayd. Waay ciidan bay leedahay, kuwo cid bay leedahay, kuwo dhul bay leedahay, wax walba waa awoodi karayeen, soo maa? Sababta keentay in lagu yidhahdo Farmaajo raalli haw, wixii aan doonaynay ma suurtagelayso, waxa halkaa iska bedelay baa u baahan calaamatu su'aal. In la daalay oo la daalay oo la daalay oo gaal iyo islaamba ay Soomaaliya ku daaleen, ilmaada reer waa muuqataa.
Waaya.
Runta marka laga hadlo, waxaan kusoo gebagabeynaya, kusoo koobaya hal qodob oo keliya oo dan u ah dadka Soomaaliyeed. Haddii ay idin sheegtay markii koowaad iyo horraysay iyo dambaysaba inaad Somaliland ka dhigataan dal jaarkiina ah oo walaalihiin ood midigii bidixistiin, fursaddaasi haddii ay idin sheegtay oo Etoobiya ay chance u heshay in ay ka faa'iidaysto fursadda labaad ee dalka labaad ee Somaliland aqoonsadaa, innagaa dad isugu dhaweyne, yaanay idin sheegin Soomaaliya.
Waayahay.
Qodobka ugu dambeynaya waa kaa.
Waaya agaasimo, ii joog, waa mahadsantahay agaas, waa kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan siiyo Shakuur. Shakuur, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, fikraddaada maaha keliya inaan rabo. Maxay khatarta ay ku tahay, maxay tahay sinjiga Soomaaliga ah Somaliland oo dhul Soomaaliyeed oo haddana qarana sida Jabuuti?
Aad baan ku salaamaya Jibriilow, adiga iyo asxaabta kale halka Xasan Cabdi Caynaasha iga muuqda, Kagame, dhammaantiin soo koobi kari maayo. Cabdicasiis agaasimihii bay nala jooga. Horta su-aashaas de sibay u yara taagtaagan tahay. Anugu ma qabo wax walba wadadeedii mar hadday soo maraan, anugu ma qabo inay qof Soomaaliya uu ka xumaanayo Somalilandna dowlad noqota, laakiin wadaday ku noqonaysaa weeyaan, wadaday soo martay. Midda kale, Somaliland waa tee?
Somaliland marka la sheegayo, ma tii 60giiba, 26 June 1960kii, ma tii 91kiiba, ma tan aynu joogno ee 2024ka? Waa inaynu wixii sidaa u kala qaadnaa. Marka Somalilandta la rabo inay istaagto iyo aqoonsi hesho oo dowlad ay noqoto waa tii. Laakiin su-aasha waxaa ka qurux badnayd inaad weydiiso heshiiskan MOU-gu khatarta jinsiga Somaliland muxuu ku yeelanaya. Taasaa aad iiga qurux badnayd dhinaca.
Maya tan Maya, tan sinjiga khatarta uu leeyahay waa in badanna waa kasoo sheekeynay, haddana adna waa dhiiban doontaa fikraddaada. Laakiin su-aasha hadda muhiimka waxay tahay, ilaan mogta wax walba khataraa jira. Hadda qof walba oo Soomaaliya khatarta uu dareemaya Somaliland baa go'aysuu ku leeyahay. Okay, Somaliland oo go'day oo jamhuuriyad noqotay, dad Soomaaliyeedna ay leeyihiin, khatarta ay ku tahay sinjiga Soomaaliga, ilaa waxa la ilaalinaya waa sinjiga Soomaaliga, mogta dan gaara lama ilaalinayo qof leeyahay. Arrintaasaa u baahnayd in la faaleeyo, waa sababtaan ku weydiiyey.
Anigu ma qabo haddii intaa imika Somaliland laisku idhahdo territoryga inta Ingiriiska oo mid ah oo qalbigoogu mid yahay oo magaranaysaa intay walaaladood hor fadhiisteen walaaladood u garteen in ay khatar ku keenayso, anigu ma qabo run ahaantii. Laakiin waddadii ay ku imanaysay baa ayay tahay in la isweydiiyo, su-aal la isweydiiyo. Xagay ka imanaysaa? Ma reer keliya too halkan fadhiyaba iyagu wixii doonaya inay afduubtaan? Waa su-aalo badan ba ayaa la isweydiinaya. Marka Cabdicasiis iyo asxaabteeda kale, waxaan leeyahay kolley dee dadka qaarna waxa weeyaan waa fikirkooga caadigaa bay sheeganayaan, waa shakhsi madax bannaan. Wixii uu markaa uu sheegayana waxa weeyaan waa wax uu u madax bannaan yahay, uu xor u yahay. Waxna waxa weeyaan waa dad sida Cabdicasiis oo kale dee wasaarad ka tirsan, wasaaraddii warfaafinta ka tirsan, agaasimo ka ah, rules baa xidhaya. Marka kelmad kastoo odhanaya waa inuu run ahaantii ka fiirsado. Marka halkaasoo kale waxaa ku hadhaysa xaqiiqdii in arrinkan jire laga sheego. Marka arrinkan jire ee MU-ga laban kala qaadaya. Xasan Sheekh baan ka horeynaya. Marka hore de waad ogtihiin, sida wada ogtihiin, dowladdeena way duntay. Markii ay dowladda duntayna guntaa laga soo bilaabay, ama ha lagu soo dhiso Carta, ama ha lagu soo dhiso Imbagati, ama ha soo fadhiisato Jowhar iyo Baydhabo. Hadda Muqdishoay joogtaa. Maantadaasay Muqdisho joogto, halka uu ka hadlayo Xasan Sheekh ee caawa hoolka ku yaala madaarka Muqdisho ku yaala, uu maantada khudbadda uu ka jeedinayay, taas waxay daliil kugu tahay inaanu xataa Xasan magaaladii uu deganaa aanu xor ku ahayn, magaaladii uu deganaa si nadiifa aanu ugu dhex khudbadan karin, si nadiifana aanu ugu dhex mari karin. Taas waxa weeyaan waa wax underline inaanu saarno. Xasan Sheekh ma adeegsaday kaararkii dowladnimo iyo wixii uu haystay iyo sharciyadu haystay markii Ethiopia ay challenge garaysay? Ma adeegsaday? Mu adeegsan. Ilaa hadda khudbadiisa maanta waxaa kaaga muuqata in uu cabsi ay ka muuqato, inay baqasha ka muuqato, inay habrasha ka muuqato, iyo in aan laga yaabo inuu wax xeerinayo ama wuxuu xeerinayo waxay tahay ma garanayo. Ethiopia waxba ma xeerin.